Xafladdan waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka iyo soo ajiibidda xafladdan oo runtii aad wakhtigiinni soo horteen si aad ii xushmaysaan oo ii sharaftaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Caaway waxaan u malaynayaa waa habeenkii afraad mise shanaad oo aan mawduucayga siyaasadeed baresenti garaynayo oo aan dadka u sheegayo. Meeshaana laga akhriyay waxaan ahaa ma sheegayo anigu. Puntland backgroundkeedaan wax yar odhanayaa, kadibna waxaan odhanayaa waxa anigu aan rabo haddii Rabbi idmo inaan sameeyo oo ku wajahan siyaasaddayda hoggaanka Puntland haddii Ilaahay igu guuleeyo. Puntland waxaa la aasaasay 2098-dii. Waxaa ka horreysay maamulkii la oran jiray maamulka gobollada Waqooyi Bari, kaas oo dhalay Puntland. Puntland aasaaskeedii waxaa bays u ahaa hadafyo aad u fiican, waxaana ka taliyey oo diyaarshay waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, haweenkii iyo raggii joogay markaas. In badanoo ka midina dhinteen, in badanoo ka midina nool yihiin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana waxa weeyaan taariikhda baaldahaba ku qoraysa, waanu u ducaynaynaa. Puntland hadafyadii lagu dhisay waxaa ka mid ahaa dhowr qodob oo aada muhiim u ahaa. Kow, in fawdadii markaa jirtay lagaga baxo oo amniga waddanka lagu sugo. Labo, in dadka lagu midayo dhistay shantii gobol iyo degmada Buuhoodle markaa ahayd. Saddex, in hab dhaqan dhaqaale oo horumareed dadka loogu sameeyo. Afar, in soomaalinimadii oo markaas aan muuqan iyo qaran Soomaaliyeed lagu raajiyo. Hadafyadii ugu waaweynaa lagu dhisay waxaa ka mid ahaa shantaas. Puntland way soo horumartay oo wax badan bay ka fulisay hadafyadaas. Waxaa lagu helay hab dhaqan dhaqaale oo dhaqaala lagu abuuray oo lagu baraaray. Waxaa lagu sameeyey amni, waa la isku difaacay. Waxay noqotay meesha ugu amni badan, hooyadii nabadda ee Soomaaliya, meel walba looga yimaado oo la isugu yimaado, lagu maalaysto, lagu barwaaqoobo, lagu horumaray. Waxaa lagu sameeyey oo lagu horumariyey arrimaha bulshada. Waxaa lagu horumariyey ganacsiga, waxbarasho iyo caafimaad waxaa maanta jira. Waxaa lagu baadigoobay Soomaaliya. Waad ogtihiin oo dowladdii ugu horreysay oo Villa Soomaaliya degta Cabdullaahi Yuusuf baa hogaaminaya, Allah u naxariiste. Puntland waxay ku lahayd, waxay u hurtay naf iyo maal waxay haysay. Kagama harin intaas, Puntland waxay dhistay oo ku qabatay Garoowe, Garoowan iyo Garoowe 2 oo ahaa aasaaskii ciddii u horreysay markii Soomaalida u horreysay oo waddanka gudihiisa shir loogu qabto oo dastuurka maanta Soomaalida federaal Soomaaliya haysto lagu abla ableeyey oo lagu qoray oo dowladdii lagu dhisay Xasan Sheikh Maxamed, kadibna lagu aqoonsaday dowladda la aqoonsaday federaalka maantay ay ku heshay aqoonsiga. Wuxuu ahaa intaas dastuurkaas lagu sameeyey Garoowe. Taasi waxay keentay oo muujinaysaa Puntland inay ka soo baxday waajibaadkii ahaa in Soomaali weyn la raadsho, midnimadii Soomaaliya la raadsho, Soomaaliya la isu keeno. Waxaa loo baxshay hooyadii federaalka. 20 sano kadib oo horumarkaa la gaaray oo intaa lagu soo qabsaday, su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan Puntland xaggee joogtaa maanta 20 sano kadib? Sanadkii 21aad bay ku jirtaa, Augustii lasoo dhaaftay 20 jirsatay saan milayo. Warsow saas ma aha? Markaan saas leeyahay, xaggee joogtaa xag amni, xag dhaqaale, xag midnimo iyo xag horumarineed? Waxaan ognahay amnigii inuu yahay maaragtay fiicnayn maantay. Waxaan ognahay midnimadii lagu dhisay inay maanta ayay jirin oo qaar maqan yihiin gobollo ka mida oo dastuuriya. Waxaan ognahay inuu dhaqaaluhu yahay maantay mid aad iyo aad u liita oo dadkii ganacsatada markii uu dhacay sixir barar, markii la daabacay lacag ay waddanka iska careen, dadku dhaqaalahoodii uu dhumay.
Waxaynu ognahay in arrimaha bulshadu aada u liitaan iyaguna. Waxaan ognahay dadku inuu qawaday oo ka qawadsan yahay oo uu ka maaragtay niyad jabsan yahay wixii la oran jiray dowlad. Waxaynu ognahay oo ka wada dheregsannahay maanta inay Puntland tahay dad ehel ah oo wada degan ee ayan ahayn dowlad xooggan oo wax qabsan karta. Waxaynu ognahay ciidamadii inay u fadhiyaan sidii waagii lagu aasaasay 20 sano ka hor, habbeeleedkii, habkii qabaliga ahaa, maleeshiyaadkii beeleed inay yihiin. Puntland waxay noqotay makore siyaasadeed oo xagga siyaasadda ka habsaantay, waayo waxaa lagu dhisay hab qabaliya. Habka qabaliga ahna ma koro haddaan system dowlo loo gudbin. Puntland system dowlo uma ayan gudbin oo ma yeelan. Waxay weli joogtaa habkii qabaliga ah, kaasuna ma koro oo qabiilka habka qabaliga ahi dowlad ma noqdo. Mar haddii xildhibaanka la leeyahay waxaa leh reer hebel waa reer hebel, wasiirku waa reer hebel, agaasimuhu waa reer hebel iyo ciidamadii reer hebel. Su-aashu waxa weeyaan, war Faaraxow, maxaad ka beddelaysaa oo arrintaas wax ka beddelan maxaa samayn? Haddii Ilaahay igu guuleeyo aniga oo Rabbi ii garto, waxaan xaqiijinayaa midnimada dadkii ehelka hor dhistay meeshaan iyo ummadda reer Puntland. Waxaan dhisaynaa dowlad bulshada iyo dowladdu ay kalsooni isku qabaan oo tala wadaag ku yihiin oo ay wax wada qabtaan. Waxaan dib u habayn ku samaynayaa amniga. Amniga waxaan sheegay inuu yahay kan ugu liita maanta Puntland. Amni in la sameeyo waxay keenaysaa in dhaqaale la horumariyo, inay dadka ka baaba'do waxa uu qabo oo walwalka ah, in si maaragtay niyasamiya waddanka loo maalgashado, inay ay timaado horumarin, in waxbarasho iyo maaragtay caafimaadba horumaraan. Amniga keenaya. Haddaan amni jirin waxba ma jirayaan. Amniga waxaan ku horumarinayaa, ila way isweydiinaysaan, waxaa odhanaysaan see buu u horumaraya, kuwii hore soo qabtayba wax ma ayan, waa laga qaylinayaa. Waxaan samaynayaa kow inaan ciidamada amniga sugaya isku dhafo oo ciidamo isku tababaran oo qaran ka dhigo. Waxaan samaynayaa inaan mushahar joogto ah siiyo una kordhiyo. Waxaan isku dayayaa oo samaynayaa inaan agabkooda u dhammaystiro. Intaa markii loo diyaarsho, askarigu waa askari qaran weeye, waddanka amnigiisana isagaa ku filan, waana looga seexan karaa markaas. Waayo hadda oo maanta say tahay aad ogtihiin baa halkan waxaynu ku joognaa amni iyagu ay sugayaani oo iyagoo dhibaato badan qaba. Marka taas waxa weeyaan insha Allahu taasaan ku samaynaa. Waxaana u leeyahay aqoon oo waxaan ahay nin ciidan soo maray, ciddii aan ogeyn caawan u sheegaya. Waxaan ku dadaalayaa sarraynta sharciga iyo horumarinta garsoorka. Waxaan dhammaystirayaa garsoorka hay'adiisa kala duwan oo ay ku jirto maxkamadda dastuuriga haddii Rabbi idmo. Waxaan u magacaabayaa ama ku meelaynayaa dad aqoon u leh, hufan, eex ka fog oo ummadda Soomaaliyeed kalsooni ku qabto ama ummadda reer Puntland. Waxaan horumarinaynaa arrimaha dhaqaalaha. Waan tayaynaynaa dhaqaalaha, dib u habayn baan ku samaynaynaa. Maantay waxaan hubnaa dhaqaalaha Puntland soo gala oo anigu aan wasiir maaliyadeed ka ahaa 5 sano iyo inta hadda uu koror sameeyey, waxaan hubaa inuu ku filan yahay oo dabooli karo baahida shaqaale, ciidan iyo adeeg oo wax dheer ka soo hari kara iyagoo lacagta loo badiyo. Waa suuragal inaan laga samayn karin maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyin waaweyn iyo aeroboorro iyo Dekado laga dhisi karin, laakiin waxaa hubaal ah inaan baahi loo qabi karin oo ay dabooli karto inta shaqaalaha ah oo maanta joogta iyo inta ciidan oo joogta, inay dabooli karto, si fiican u dabooli karto baan hubaa. Waxaan samaynaynaa, haddii Rabbi idmo, inaan kaabayaasha dhaqaalaha kordhino oo keenno mashaariic waddanka shaqo laga helo oo waxtar u leh waddanka oo horumarisa. Waxaan dhisayaa hay-ad maalgashi oo la yidhaahdo Puntland Investment Fund, hay-adda maalgashiga Puntland. Hay-addaas lacagta ugu horreysa waxaa ku shubaysa dowladda, ganacsatada ku shubaysa, qurba joogtu waxay iga ballan qaadeen inay maalgashiga wax ka samaystaan oo way ku soo shubayaan. Dad shisheeye ah oo danaya Soomaaliya oo weliba Puntland danaya ayaa iyaguna raba inay maalgashadaan oo joint venture ku maalgashadaan Puntland. Markii maalgelintaas la sameeyo, waxaa maamuli doona dad ka madax bannaan dowladda oo aqoon u leh sida loo maalgeliyo, dadkana wax loogu soo celiyo oo dhaqaaluhu u kobco. Waxaa lagu maalgelinayaa mashaariic dadku shaqo ka helaan, faa'iidana laga helo, waddankana horumarinaya, sida warshado yaryar oo kalluumaysi, kuwa milixda, kuwa shamiitada, kuwa ranjiga iyo wax la mid ah. Waxaa lagu horumarin karaa xoolaha oo lagu naaxiyo oo dooxooyin inta loo qabto, ceelo loo qodo, iyagoo lagu naaxiyo ama lagu maalo ama la dhoofiyo markaas oo farming loo sameeyo. Waxaan haynaa dad badan oo jecel inay Puntland maalgashadaan, laakiin waxa ka celinaya ay yihiin amni iyo wax la mid ah. Haddii aan sugno amnigana oo dadka reer Puntland sugaanna, ay noqonayso inay yimaadaaniin. Arrimaha bulshada haddaan dib yar ugu noqdo amniga, marka amniga aan sugayno, ma sugayno amniga magaalooyinka oo keliya, laakiin inta dastuuriyan inta ku qoran Puntland dhulka ay leedahay baanu amnigan sugaynaa. Kuwa maqnaa muddo badan oo gobolka Sool ka mid tahay oo runtii in badan lagu kaambeyn gareeyey, berri baanu soo celinaynaa iyo bisha hore bisha dambaa la soo celinayaa. Aniga kuwii saa ku kaambeyn garayn jiray way iiga fududahay haddii Ilaahay igu guuleeyo. Haddii shaaha aad karsanayso ama aad maaragtay wax samaynayso, ingredientigu diyaar ku yahay, waa isku dardaraysaa keliya, soo maa? Shaah haddaa karsanayso, ranjigii iyo caleentii iyo biyihii iyo dabkii ku shidan kila ku shuba, isku dardarso ma qorfaha iyo haylka ku dar. Hadda ciidamadii way fadhiyaaniin, gobolka Sool bay hor fadhiyaan iyagoo waxoodii u dhan yihiin. Amar keliyaa ku filan. Waan amraynaa, mana noqon doonto haddii Rabbi idmo, mana noqon doonto inay halkaa fadhiyaaniin. Haddii Ilaahay ugu guuleeyo, waanu amraynaa inay xoreeyaan Laascaano. Laakiin waxaa mar walba qofku waa inuu og yahay waxa uu samaynayo. Dadku maanta maalinay ka fiican tahay oo Laascaano la xareeyaa ma soo marin waddankan, waayo ciidamadii baa hor fadhiya. Haddaan marka anugu ku kaambeyn galayo waxaan jirin, waxay noqonaysaa nimaan waxba samaynan oo kuwii horeto kaletaan noqonayaayo waa la igu qoslaya. Laakiin maanta waa hor fadhiyaan, kaabigay u fadhiyaanin, waa amrid keliya, intaasaa la iga sugaya aniga. Horaa loo diyaarshay, marka waan amrayaa insha Allah haddii Rabbi idmo, waynuna xoraynaynaa Laascaano. Mar dambe ma noqon doonto mid maqan, dastuuriyan bay usoo xoroobaysaa. Waxbarashada iyo caafimaadka, arrimaha bulshada la isku yidhaahdaa. Waxaad ogtihiin in wax badan la qabtay oo jaamacada la dhisay, dugsiyo sare la dhisay, macadya la dhisay intay Puntland dhisnay, laakiin weli wax badan baa ina ka dhiman. Tayayn badan bay u baahan tahay. Waalidiintu way bixin la'yihiin maaragtay carruurta lacagtii laga qaadayey oo iskuullada private bay wada noqdeen, dowladda ma bixiso. Dadka iyaga dowladnimadii wax ka soo baxday, iskuulladii dowladda ku soo bartay, dee waxaanu ahayn fursad baanu soo marray annaga lacagtan laga bixiyo oo dadka la yidhaha carruurta geysta iskuullada, inta iskuullada loo dhiso macallimiintan mushaar la siiyo. Maanta weli heerkaa ma gaarin, laakiin markaan qiyaasay dhaqaalaha Puntland, markii aan tirakoob ku helay ardada Macallimiinta baan leeyahay, macallimiinta Puntland ee wax dhigta. Puntland waxay leedahay 4 sano oo hoose, 4 dhexe iyo 4 sare. Waxaa ii soo baxday 4ta sano hoose inaanu lacag la'aan ka dhigi karno haddii Rabbi idmo, waana ka dhigaynaa haddii Rabbi idmo, saasaan ka dhigaynaa 4 sano. Iskuullada jira waanu dayactiraynaa, kuwa cusubna waanu dhisaynaa meesha looga baahdo. Waxbarashada tacliintana in la tayeeyo weeye, waayo bulsho waxaa horumariya dad aqoon leh. Haddii aqoontu kaa liidato horumar ma jiro, dadkuna waxa weeyaan ma ka gudbayaan, waayo aqoontu haddayan dadka saamayn oo ayan wax ku qabsan wax ma tarto. Waan tayaynaynaa aqoonta Puntland, teknolojiya cusub baan keenaynaa. Puntland waxaan ka dhigaynaa by the way, waxaan arkay yacni in dad badan oo annaga ah oo reer Puntland ah oo aqoon leh ay dibadda joogaan. Magaaladan statekan Puntland kolley waddanku waa tartami doonaayo stateyo wey. Statekan Puntland waxaan rabaa inuu noqdo state of technology. Waxaan nahayaa sidii aan uga dhigi lahaa kambaniyaasha Microsoft iyo kambaniga la yidhaahdo Oracle oo software kale. Labadaba waxaan ka helay dad yidhi waxbaan kaala qabanaynaa haddii teknolojiya halkaa laga samaynayo. Waxaana ku tartami doonaa aqoonta teknolojiyada haddii Rabbi idmo. Caafimaadka waad ogtihiinoo dadkeennu waddamada deriska bay aadeen, haddii kasii durkaanna Hindiya iyo Maleeshiya la aadaa, haddana Turki baa lasii aadaa. Waxaa loo aadaana waa wax halkan laga samayn karo, halkaana lagu samayn karaa. Waxaan dhisaynaa ganacsatadeennu ma samayn oo intay cusbatal dhigaan oo dhaqaatiir caalamiya keenaan oo kuwa Puntland oo dibadaha jooga keenaan, ma ayan ka qaadan iyagu lacagta dibadda la geynayo. Waxa weeyaan waxay noqdeen dadkii dad maalin walba safrayo, dhakhtar u safrayo. Waxaan dhisaynaa cusbatal aad iyo aad u sarreeya, aqoonta dad kalena u sarreeya ay ka shaqeeyaaniin oo Puntland anfaca oo dibadka ka maarmaan haddii Rabbi idmo baan dhisaynaa. Dad badan oo reer Puntland ah oo raba in waddanka ay ka shaqeeyaan baa jira, laakiin aan weligeed wax la weydiin. Maanta aan u sheegayay Scandinavia waddamada la isku yidhaahdo Norway, Sweden, Denmark, Finland, waxaa ka dhisan institute jaamacad ku dhex yaalla oo kansarka adduunka lagu baaro, Yurub oo dhan lagu baaro. Ninka haysta oo aqoontaas waa nin reer Puntland ah. Haddii la keeno halkan inuu yimaado waa jecel yahay oo uga faa'iidaysto dadkiisa haddii la siiyo maaragtay waxay uu ku shaqayn lahaa. Waxaan samaynaynaa caafimaadka, waanu dhisaynaa cusbitaal, kuwa jiraanu dayactiraynaa, dhaqaalaanu ku bixinaynaa haddii Rabbi idmo. Markii anugu aan wasiirka maaliyadda waxbarashada waxaanu qoray 1000 macallin 5 sano, sanad walba waxaan qori jiray 200 oo macallin. Waxay ahayd bolosigaas waagaas qof kasta oo reer Puntland ah oo shahaado diblomo ama shahaado digrii soo qaatay oo macallinnimo ah in la shaqaaleeyo. Haddii Rabbi idmo waa bolosigaas waa soo celinaynaa, waana samaynaynaa inaan dadka ku shaqaaleyno waxbarashada iyo caafimaadka labadaba. Waxaan samaynaynaa hay'ad tinthan ah, waxaa la yidhahdo tinthan ama hay'ad khuburo oo ka talisa waxyaalaha masiiriga u ah Puntland, ka tala bixisa oo dowladda la talisa, dad aqoon leh oo madax bannaan oo baxthi sameeya ama research sameeya oo wasaarad kasta ama area kasta oo dhaqaale iyo siyaasad lagu abuuri karo ay ka imaan karto diyaariya, dee markaa kadibna lagu shaqeeyo, oo visionary muujiya hadafka dheer wakhtiga fog Puntland meeshay aadi doonto oo diyaarsha baan samaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waa hay'ad madax bannaan laakiin dowladda la talisa. Waxaan samaynaynaa hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa. Puntland iyo Soomaaliyaba guud ahaan waxaa hareeyey wax la yidhahdo musuqmaasuq. Waxaan samaynayaa hay'ad madax bannaan oo awood u leh inay cidda musuqmaasuq gasha Sharciga hor keento oo lagu fuliyo sharciga, ciday rabto ha noqoto. Haddaynu taa samayno oo musuq maasuq naga yaraado, hay-adaha dowladda aynu xoojinno, waxaan filayaa inaynu wax badan qabsan karno. Hay-adaha dawliga ah oo hadda qaarkood aan soo sheegay oo wasaaradu ugu horreeyaan, waxaan rabnaa inaan xoojinno, ka dhigno kuwa madax bannaan oo u madax bannaan shaqada ay leeyihiin oo sharcigu u ogolya ku shaqeeya, oo ayan dowladdu noqon mid madax ka nool ah wax walba hal meel loo tago ama madaxweyne xukumo. Haddii Rabbi idmo, waxaan samaynaynaa inaan dhammaystiro mashaariicda qabyada ah oo hadda socda iyo kuwa la dhagax dhigay, sida aeroboorka Boosaaso, waddada Eyl iyo meesha la yidhahdo Garoowe, aeroboortka Gaalkacayo, waddada Ceeldaahir iyo Dhahar Baran baan leeyahay, sorry, oo hadda kulligood waa socda, dekadda Boosaaso, kulligood waxaan samaynaynaa haddii Rabbi idmo inaan dhammaystiro mashaariicda kuwa la dhagax dhigay oo waddada Kalabayr Caluula, waddada maxaan ku dhahay Wadaagsin iyo Garacad, maxjarkii meeshii laga furi lahaa customkii, daray boortigii meesha la yidhahdo Tuurdibi. Gobolka Mudug oo isagu ah habtii centraalkii Soomaaliya, oo xaggana 750 kilomitr ka jirto, xaggaasna 750 kilomitr ka jirto Soomaaliya, waxaanu ka dhigaynaa meel ganacsigu tago. Haddii Tuurdibi iyo Gaalkacayo iyo Garacad la isku xiro corridor, waxaan qabaa inay Puntland yeelan doonto ganacsi aada u xooggan oo Boosaaso Gaalkacayo, Garacad Tuurdibi, Boosaaso Tuurdibi oo Etoobiya ku xiran inuu yeelano oo dhaqaaluhu horu maro baan qiyaasaya. Gobolka Cayn wuxuu leeyahay saddex xuduud. Waa meesha xoolaha ugu badan laga soo dhoofiyo, oo ama waqooyi looga diro ama xagga looga soo diro. Waxaanu ka samaynaynaa siilado xoolood si gobolkuna dhaqaalo u helo, dadkuna ganacsi uga samaystaaniin oo dhaqaalo looga helo. Dhallinyaradu 70% bulshadana waa dhalinyaro. Tahriib iyo shaqo la'aan iyo waxbarasho la'aan intaba waa laga cawdaa. Waxaa laga cawdaa meel ay activity ku samaystaaniin inayan jirin. Waxaan samaynaynaa sanduuqa dhaqaalaha horumarinta dhalinyarada oo miisaaniyadda ku jira, iyagu ay maamulaan, aan ku dhisnayn wax kaleeto wasaarada u lahayn, iyagu ay maamulaan oo ay wax ku qabsadaan baan u samaynaa dhalinyarada, taasoo ah kii wax baranaya waxbaa lagu barayaa, kii innovation la yimaada, entrepreneurship wax la yidhaahdo, hal abuur leh oo business hal abuurkeeda waa lagu maalgelinayaa, garoomo ay ku cayaaraan iyo sportsyo meel ay ku samaysaanna waa loo samaynaya. Puntland waxaynu nidhi system dowlo uma gudbin. Marka system dowlo sidee ugu gudbaysaa? Waa inaynu habka xisbiyada badan u gudubnaa. Dadku markaa group group iyo intii isku idea ah oo isku aragtiya oo isku siyaasadii israacaan, markaasaa cid waliba maaragtay hadday guulaysato iyo haddayan guulaysanba waxay ku yeelanaysaa talo dalka ku yeelanaysaa iyo dadka dhexdiisa. Habka xisbiyada badan oo wax badan ilaa iyo waagaanu joognay annagu laga hadli jiray iyo ka horba, oo Puntland lagu aasaasay charterkeedii u horreeyey inay 3 sano kadib u gudubto oo high ambition ahaa, yani wax aad u sarreeya inaan la gaari karinba markaas, waayo maanta oo intaas aynu 20 sano soo ahayn baynaan weliba dhaqaajin. Waxa weeyaan haddii Rabbi idmo sanadka u horreeya, haddii Alla igu guuleeyo, sanadka ugu horreeyaan bilaabayna habka xisbiyada badan si dadku ay hawsha uga qabsadaan. Dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya maanta waxa waa dowlad federaal ah. Federaalku uu ka duwan yahay dee dowladdii centraalka ahayd. Dowladda federaalka cid walba sibay u fasiratay markii dowlad federaal ah.
Dadka qaarkiis waxay u fasirteen Soomaaliya la kala googooyey oo meel meel la dhigayo wax aan ishaysan, laakiin sidaas ma aha. Dowladda federaalka ahi markii Soomaaliya burburtay oo shafka dhulka dhigatay, waxaa loo dhisay in midnimadii Soomaaliya la isugu keeno, inay hal mar isla qaado dhaqaale ahaan iyo amni ahaan, ay kulli hal mar isla saanqaado oo meelna ayan horumarin meelna harin, ee meel walba inta maamul loo sameeyo centralized ah uu maamulkaas horumariyo. Haddii hal meel laga dhigo, haddii meel baa laga tegayaa, meelna way horumaraysaa. Laakiin haddii hal mar ay wada siman yihiin, way isla saanqaadaysaa weeye. Taasna waxa weeyaan midnimadii Soomaaliyana waxaa lagu ilaalinayaa habka federaalka ah oo unitygii Soomaaliya saasay ku jiraysaa. Anigu haddaan ku guulaysto, waxyaalaha hadda la isku hayoho maalin walba xagga iyo xagga ay ka dhacayso, waxaan odhan karaa wax badan baa u sababa dana shakhsiyadeed, dana guruub, maxaan ku dhahay, dastuurkii aan la dhammayn weli oo aan la isku xukumin ee iska weli ku meel gaara, oo maanta haddii dastuurkii jiri lahaa dee cidiba ma ku xadgudubteen. Maxkamaddii dastuurkeeda federaalkeeda oo aan dhisnayn, waxaasoo dhan waxay keenayaan in dadku luuqyo ay ka baxaan helaan oo qofku wax uu sheegto uu helo oo yidhahdo halkaan ka baxayo, kana ay siiyey, kana ay siiyey. Anigu haddii Rabbi idmo waxaan ballan qaadayaa inaan midnimada Soomaaliya kala shaqeeyo dowladda federaalka ah, oo midnimadii Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya uu noqdo waxa keliya oo jiri kara. Anigoo warbixintayda ama bolosigayga siyaasaddayda ku wajahan haddii aan ku guulaysto halkaan soo gebagabaynaya, waxaan ku soo gebagabaynayaa sanadkan waxaan ku jiraa maxay sanadkii doorashada 2019-ka. Waxaan leeyahay dadku guud ahaan waa inay ka shaqeeyaan in amniga, ama xilliga doorashada ha noqdo ama xilli aan la gaarin ha noqoto, waayo haddaan amni jirin waxba lama samaynayo, waxna lama qabanayo. Cid maantay amniga inay qabato uga awood badan dadkiina halkaan fadhiya ahna ma jiraan. Waxaan leeyahay Puntland waxay leedahay dastuur, waxa isku haya dastuurka weeye, waxa ka maqana waxay kaga maqan yihiin awood la'aan, iyagu ay awood samayn waayeen. Waxaan leeyahay dastuurkaasaa isku haya, dastuurkaas waa in lagu dhaqmaa oo sida uu sheegayo oo ku qoran oo dadka isagaa isku haye la raaco. Dowladdu waa inay samaysaa doorashada si nabad ah sidii loogu talagalay. Warar baan maqmaqlaynaa hadba meel ka soo boodayahoo cidda maaragtay ku bahalagelinaysa cid kaleeto aan garanayn, waxbaa saana iyo waxbaa dagaal baa la qaadayaa iyo dastuurka maaragtay waa la dheeraynayaa oo maaragtay waxaa la samaynayaa in dowladda loogu daro iyo waxyaalahaan maqmaqlaynaa iyadoo xilligan ay ka hartay 2 bilood iyo 25 casho. Marka waxaan rabnaa inuu informationkaas ama akhbaartaas cid walba gaarto. Puntland waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u hooseysa maanta, amni ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay si nabad ah oo maaragtay aan dhib lahayn u maamusho doorashooyinka. Guddiga xallinta khilaafaadka maalin hore waan ka hadlay. Waxaan leenahay dowladdu waa inay noqdaan kuwo bulshadu ku qanacsan tahay, waa inay noqdaan kuwo aan lagu aqoon eex iyo musuq maasuq, waa inay noqdaan kuwo og dalku meeshuu u socdo iyo waxay samaynayaan oo aan cidna ku xadgudbin, cadaalad ah. Taasi waxay keenaysaa in dadku waxay ku qanacsan yihiin soo baxaanin ee wax qof u shaqaynaya ayaan soo bixin. Haddii taas la samayn waayo oo dastuurka la raaci waayo oo doorashada siday ahayd loo qaban waayo oo amniga laga shaqayn waayo, waxaan garan karaa meesha aynu aadayno inay tahay meel aad iyo aad u hooseysa oo khatar ah. Marka taasna waxaan leeyahay dowladdana waa uga digaynaa, idinkana waa idinku baraarujinayaa, aqoon-yahan, culimo, rag iyo dumar, iyo weliba aasaaska ama bayska isimada iyo nabadoonnada waddanka. Waan ku baraarujinaynaa arrintaas inaan laga leexan dariiqadii la mari jiray, weliba si hufan hufan loo sameeyo waddankan maantay. Maalin horena waa idhi dowladda hadda joogtaa dhib badan ma soo arag, si raaxo ah Oo sahlan oo bahalkii isaga joogtay, laakiin cid kastoo ka dambaysaa dhib bay la kulmaysaa, dhan kasta, dhan dhaqaale, dhan amni in la.